زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
قرآني نبض حياتي، قرآني ظهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني فوق نجاتي. معجزة خالدة ما أعظمها من كلمات، من الرحمن علينا بكتاب من رحمات.
Markiiska Ibnu Cabaas ee magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabin u qabtay 21 arday oo xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah. Munaasabadda ardaydani ay ku qalinjabinaysay ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha markiiskaasi, Sheekh Naasir Fatxi Cabdulaahi, isagoona faahfaahin ka bixiyey markiiskani. Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay madasha.
Dugsiga Ibnu Cabaas waa farac ka mid ah maraakisu Ibnu Cabdillaahi bni Cumar litaxfiid alqur'aan alkariim. Markaa haddii aan asalka ka waramo, markasu Cabdillaahi bni Cumar waxaa la aasaasay 2001dii. 2001dii baa la aasaasay, oo taa macnaheedu waxaa ka soo wareegay 21 sano. 21 sano ayaa ka soo wareegay. Waxaa ka qalanjebiyey, qur-aanka ku dhammeeyey dad ku dhow ilaa 500 oo qof oo isugu jira rag iyo dumarba. 500 oo arday ayaa qur-aanka ku xafiday muddada 21-kaa sano. Weli waanu sii socdaa, insha Allah arday badanoo dambena ku dhammayn doontaa sidaanu ku wadno.
Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa carruurtaa dariiqa ay qabsadeen inuu ku guuleeyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, waddadii nebiga Allah ha raaciyo, ubad wanaagsan oo waalidkooda anfaca, macallimiinta anfaca, islaamkana anfaca Allah ka yeelo, dad wanaagsan oo akhlaaq leh oo qur-aanku ka muuqda Allah ka yeelo, dad qur-aanka ku dhaqma oo dadka ku hogaamiya Allah ka yeelo.
Ardayda qalin jebinaysa maanta ee ka bedelanaysa qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaystay, Ilaahay idinka dhigo kuwa Ilaahay kor ugu qaaday. Ilaahay idinka dhiga ayaan leeyahay, ee Ilaahay idinkama dhigo kuwa Ilaahay hoos ugu dhigo.
Dhammaan ardayda maanta bartan wejiyada quruxda badan leh, inamaya hablaba, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa oo ugu ducaynayaa oo ugu tahniyadaynayaa oo aan leeyahay aqoonta aad barateen ha noqoto aqoontii dalka iyo dadka iyo diintaba anfici lahayd fi dunya waalaakhira. Ubaxa iyo ardayda ka qalin bedelatay ee dhammaysatay kalaamu rabbilcaalamiin.
Macallimiin aada u khayr badan, Ilaahay jasaakallah khayran, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro.
Waxaa laidinka baahan yahay, cilmiga lama dhammayn karo, insha Allah. Magaca qofkaasoo waa sheekh oo diintu yaqaanaa ayaa idinkaga filan. Waxaa maadigu waa sunne, diintu iyo aakhiraba way idinla soconaysaa. Waxaan idinku codsanaynaa inaydan ka caajisin waxbarashada, inaad wax sii kordhisataan. Waalidiintan waxaanu faraynaa xarafkii waalidiinaba qiyaamaha waxa weeya wuu idin shafeecayaa. Ubadka aa wax barteen ee diinta aa barteen ee hadhow iyaguna sii fidinaya diinta, ajarka ilaa inta qiyaamo ka dhacayo, ilaa qiyaamaha waa leedihiin. Halkaa kaga sii wada.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydaasi. Waa Maxamed Bulshaawi, wararka telefishinka MM.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.